Mawliidku ma bannaana unbay leeyihiin. Mawliidka ma bannaana aad leedihiin muxuu yahay? Wax ay diidan yihiin baa la gelinaya. Haddaba waxay diidan yihiin waa nabiga ka sheekayntiisa, wax kale maaha. Hadda waxaanu aragnaa wahaabiyada Ibnu Kasiirka inay gollanka ku wada wataan. Adeer, kitaabkiisa maxaad u wadataa? Laba kitaaboo waaweyn buu mawliidka ka qoray Ibnu Kasiir, ixtifaalka nabigu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam. Marka tafsiirkiisana hoostaad ku wadataa. Kitaabka uu mawliidka ka qorayna ma rabtid miya? Ya waxaa dhacday maanta waxaa la isku haystaa waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ya Nebi Maxamed lagama sheekayn karaa maanta la isku haystaa. Maxaa idiin dhiman oo kale? Waxaan idiin sheegayaa dadka inkirayo, bal horta weydiiya. Mid waa su'aal. Waxaa la rabaa dadka leh ixtifaal layskuguma imaan karo, culimmadii islaamka oo a'immadii waaweyneyd ee mujtahidiinta ahayd wakaa kutubta ka wada qoray mawliidkii, maxaafishana xaadiri jiray oo fadaa'isha ay leedahay ixtifaalka nabiga ka sheekaynaye, bal hal nin ahoo lagu kalsoon yahay culimmadii islaamka ka mid a oo ixtifaalka nabiga diiday calayhi salaatu wasalaam ha la keeno. Wax wahaabi oo hadda dhow yimid ma ogiye, bal ha la keeno wax qumanoo la qabsan karo. Qofku inuu iska yidhaahdo waxaan anaa diiday lama rabo, waa inuu soo naqilaa la rabaa, uu noo keeno a'immadii islaamka oo ka hadlayo mawliidka nabiga ma bannaano leh ha la keeno. Su-aashaa waa loo baahan yahay jawaabteeda. Yaa laga rabaa? Ninkaa laga rabaa ixtifaalka nabiga diiday. Waxaa su'aal labaad ah, ninku wuxuu diidayo ha sheego. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam habeen iyo maalin kitaabihiisa gollan ku wata, axaadiistii buu akrinayaae laysuma imaan karo. Bal horta isu imaadkan waxa uu diidaya ha sheego. Ma in siirada nabiga laga sheeg, nabiga ka sheekayntiisa miyuu diidan yahay? Ma fafadhigaa la fafadhiyuu diidayaa? Waxa uu diidaya qofku inuu sheegaa la rabaa. Ilaa hadda waxaa la fahmi la'yahay nimankaas oo la leeyahay war waxa aad diidan tihiin caddeeya waa maxay? Waxa ay diidan yihiin baa la gelinaya. Mawliidku ma bannaana unbay leeyihiin. Mawliidka ma bannaana aad leedihiin muxuu yahay? Isu imaadka miyaan bannaanayn? Ma akhrintaa siirada caawa la akhrinayay hadda bishu markay soo bilaabataan siirada nabiga, maxabada nabiga sala allahu calayhi wasalama, tacdiimka nabiga calayhi salaatu wasalaam, weynayntiisa, shafaacada nabiga, salliga nabiga, yacni sifaadkiisii wanaagsanaa oo khalqiga iyo khuluqiga ahayd, siiradiisii oo dhan iyo shamaa'ishiisii baa laga sheekaynayay. Waxa ay diidan yihiin waa maxay? Haddaba waxay diidan yihiin waa nabiga ka sheekayntiisa, wax kale maaha.
Waxaan rabnaa inaan dadka quluubtooda ku beerno maxabbada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaana ku dabaaldegaynaa waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uu noo banneeyey oo aayaadkiisa ku cadcad: wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun. Ayuha alikhwa, annagu haddaan jamaacada laga dhawaajiyanahay, meeshaan waxaan isugu nimiday waa tacdiiminta nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa weynaynta rasuulka sala allahu calayhi wasalama, waa inaan barno dadka nebigooda calayhi salaatu wasalaam, waa inaan ku beerno quluubtooda maxabbada nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa inaan ku tartansiinno oo ku raqbogelinno iqtidaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wax kaleetoodoon oon maaragtahay danahoon leennaha annagu ma jiraan, intaas waaye. Cidda odhanaysa intaas in la sameeyo yacni ma bannaana, inta cidda odhanaysana yacni ayadaa deliilkeedii looga rabaa. Wax aan soo kordhinnay oo mukhtaraca ma jiraan. Nabiga calayhi salaatu wasalaamaan siiradiisa ka sheekaynaynaa, nabiga calayhi salaatu wasalaamaan madaa'ixdiisa oo hortiisa lagu akhri jiray qaadaynaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam maxabbadiisaan dadka ku beeraynaa. Makaanku waa makaan cariiri ah, laakiin haddaan mawlacyadayna iyo masaajidayna ku laabanno muxaadaraadaa jiri doona ummadda lagu barayo. Marka intaas wax ka sheegaysa waxaa haya muraahaqa cilmiya, maba yaqaanaanba waxa sunnada la yidhaah. Sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam waa nebiga afcaashiisii iyo aqwaashiisii iyo takhriiraadkiisii. Tarkiga wax ku tiriyey ma jiraan.
Waxaas nabigu ma yeelin, ma jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa dhahaya: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh. Wixii nabigu idinla yimaada qaadha, waxuu idinka reebana ka reebtooba. Waxuu ka tegey ka taga kuma jirto, waxuu ka tegey ka taga kuma jirto. Waxa taxriimkana, taxriim waxaa keenay saddex shay: nahyi oo la yidhaah sidii walaa taqrabu zinaa, laa taxtafiluu, miyaad qur'aanka ku aragteen? Ma axaadiidtaa ku aragteen? Ama taxriim lafdi taxriim sida xurrimad calaykum almayta, miyaad ku aragteen ixtifaala laydinka xarrimay? Intaa waxaa dheer dambulficli, waxaa in maaragtaahayd la haydaariyo ama wacdi ou soo arooro qofkii samaysa. Ayuha alikhwa, ogaada, dadkaasi waxaa haya aqoon yaro, walaxaan diinayn ay diin ka dhiganayaan. Ilaahay ha soo hanuunsha baan leenahay. Waa walaalo muslimiin ah, takfiirin mayno, gaalaysiin mayno. Maaragtahay intay qibladayna u dukayaanna waa ka daba waa ku dukanaynaa, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin soo hanuunsho. Meeshu war dheer uma baahna, muraadka waa inta la sheegay. Ilaahay naxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam ha nagu arsuqo.
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Daarul Cilmi Islamic Online waxa uu Qur-aanka Kariimka kugu barayaa qaab online ah, adiga oo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo, meel kasta oo aad dunida aad kaga nooshahay. Ma laha da iyo jinsi u gaar ah oo rag iyo dumarba oo ay dhigan karaan. Dugsiga waxyaabaha aad ka baran karto waxaa ka mid ah xifdiga Qur-aanka Kariimka ah, higaada, Carabiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa intaasi kuu dheer oo aad dugsiga aad ka helaysaa barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo adkaarta. Casharada waxaa lagu qaadan doonaa aaladaha Skype iyo Zoom. Ballankeennu waa inaad iska diiwaangeliso oo aad ka mid noqoto ardayda Daarul Cilmi Islamic Online. Wixii faahfaahin ah kala soo xidhin lambarada shaashada kaaga muuqda.